Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadahena qiimaha badan. Halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, dhacdooyinka iyo diblomaasiyadda. Kusoo dhowaada wararkeena galabnimo oo aan ku soo qaadan doono Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ku hayaan Iiraan, iyadoo gantaalo lagu garaacay goobo badan oo ku yaala gobolka Isfahan ee bartamaha dalka. Haddaba waa maxay khasaaraha Israa'iil iyo ciidanka Mareykanka uu ka soo gaaray dagaalka? Trumpna wuxuu xulafadiisa ku booriyey in maraakiib dagaal ay u diraan Hormuz. Weeraro kale ee lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Mareykankanu wuxuu aqoonsaday lix askari oo ku dhintay shil diyaaradeed. Sidoo kale wararkeena galabnimo waxaad ku daawan doontaa dalalka Khaliijka oo qabtay gantaalo iyo diyaarado drone ah oo cusub, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay in ay ballaarinayso dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Anigu waa Haashim Aadan, halkanina waa Hoggaan Media. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkana, fadlan muuqaalka like noo saar, channelka subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan muuqaalka noo share garay oo aragtidaada hoos nooga reeb. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ku hayaan Iiraan, iyadoo gantaalada lagu garaacayo goobo badan oo ku yaala gobolka Isfahan ee bartamaha dalka. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo waramay in ay ku dhinteen weeraradaas. Dhanka kale, Iiraan ayaa riday dhowr mowjado oo gantaalo ah oo ku wajahan Israa'iil, waxayna sheegtay in ay sidoo kale weeraro ku qaaday saldhigyo militari ama saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Kuwait. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraaniyiin ay la soo xiriireen si loo gaaro heshiis, balse wuxuu sheegay in shuruudaha lasoo bandhigay aysan weli ku filnayn. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee dalka Lubnaan ayaa gaartay 826 oo qof, halka tirada dadka barakacayna ay kor u dhaaftay 831,000 oo qof. Ukraine waxay sheegtay, ma doonayno in dagaalka Iiraan uu naga dhimo taageerada Mareykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay saxafiyiinta in dalkiisu uusan doonaynin in taageerada Mareykanka ee dagaalka uu kula jiro Ruushka ay yaraato sababtoo ah dagaalka Washington ay kula jirto Iiraan. Wuxuuna yidhi, ma doonayno in aanu lumino Mareykanka, ayuu Zelensky u sheegay warbaahinta Sabtidii, isagoo intaasi ku daray in Mareykanku shaki la'aan uu hadda ugu mashquulsan yahay Bariga Dhexe. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Ukraine ay muujinayso diyaar u ahaanshaha ay caawinayso Mareykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe, iyagoo diyaar u ah in ay la wadaagaan khibradooda ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Waxaan si xoog leh u rajaynaynaa in arrimaha Bariga Dhexe aysan sabab u noqonin in Mareykanku dhabarka u jeediyo dagaalka ka socda Ukraine, ayuu ku daray. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi, dalna waa inuusan sii hurinin colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Faransiiska Jean Noel Barrot, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkiisa. Caraaqji wuxuu sheegay in sababta ugu weyn ee amni darada ka taagan gobolka iyo maranbiyoodka Hormuz ee Strait of Hormuz ay tahay falalka Mareykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna ugu baaqay dalalka kale in ay qaataan hab mas'uuliyadeed oo ka fogaadaan ama ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Caraaqji wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay go'aansatay in ay difaacdo madax bannaanideeda iyo ammaankeeda qaran, isagoo ku andacooday in ciidamada Tehraan ay beegsanayaan oo keliya saldhigyada militari ee cadowga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in nabad ka dhalata Lubnaan ay ku xirnaan doonto joojinta weerarada Israa'iil. Baxreyn waxay sheegtay in 125 gantaal iyo 211 drone ay qabteen. Dowladda Baxreyn ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay soo rideen 125 gantaal iyo 211 drone tan iyo markii dagaalka Iiraan bilowday. Si kastaba ha ahaatee, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weeraradaasi. Britain waxay eegaysaa sidii dib loogu furi lahaa marinka Hormuz. Xogayaha tamarta ee Britain Ed Miliband ayaa sheegay in dalkiisu uu si qoto dheer ula shaqeynayo ama ula tashanayo xulafadiisa si loo helo waddo dib loogu furo marinka Strait of Hormuz oo Iiraan ah si wax ku ool ah u xanibtay, taas oo sababtay in qiimaha tamarta dunida kor u kaco. Waxaan la hadlaynaa xulafadeenna.
Waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo suurtagelin karo in maraakiibta ganacsiga ay si nabad ah u maraan badda. Arrintani si dhab ah ayaan u eegaynaa, sababtoo ah waa mid aad muhiim u ah in marinka dib loo furo, ayuu Miliband u sheegay warbaahinta Sky News. Wuxuuna sheegay in Britain ay tixgelinayso dhowr tallaabo oo ay ku jirto adeegsiga qalab miino baare oo iskiisa u shaqeeya, balse ma uusan cadeynin inta ay arrimuhu marayaan. Wuxuu sidoo kale beeniyey hadallo sheegaya in Britain aysan lahayn ciidan ku filan oo ay ku fuliso dhammaan waajibaadkeeda islamarkaana ay ugu jawaabto xiisadan cusub. Iiraanna waxay tidhi: "Waxaan weerarnay xarumo boolis iyo isgaarsiin oo Israa'iili ah." Ciidamada Iiraan ayaa bayaan ay warbaahinta dalka baahisay ku sheegay in subaxnimadii maanta ay qaadeen weeraro drone oo xooggan oo lagu bartilmaamsaday xarunta booliska gaarka ah Israa'iil ee lagu magacaabo Lahav 433 ama 433 iyo xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka ee Gilad. Iiraan ma aysan sheegin meelaha saxda ah ee goobahaasi ku yaalaan ama khasaaraha ka dhashay. Dalalka Khaliijka oo qabtay gantaalo iyo diyaarado drone oo cusub, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay in ay ballaarinayso dagaalka. Dalalka Khaliijka ayaa sheegay in mar kale la soo riday gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, drones, oo lagu soo weeraray, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay sii ballaarinayso howlgalladeeda militari, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkiisii saddexaad. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa weerar ku qaaday Iiraan 28-kii Febraayo, iyagoo sheegay in ay bartilmaameedsanayaan xarumo nuclear iyo goobo militari, islamarkaana ku boorinayaan shacabka Iiraan in ay kacaan oo ka hor yimaadaan hogaamiyaashooda. Iiraan ayaa iyaduna ku jawaabtay ama ka jawaabtay weerar ay ku qaaday Israa'iil iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ee deriska la ah. Dagaalkan oo aan weli lahayn wax calaamad ah oo muujinaya in si dhow u dhammaanayo ayaa saameyn weyn ku yeeshay socdaallada diyaaradaha caalamka iyo sidoo kalena carqaladeeyay dhoofinta shidaalka ee gobolka, wuxuuna sababay in qiimaha shidaalka uu sare u kaco dunida oo dhan. Dalalka Baxreen, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ugu digay shacabka in ay feejignaadaan, iyagoo sheegay in ay ku howlan yihiin soo qabashada gantaalo iyo walxo oo cirka laga soo tuuray. Arrintan waxay timid maalin kadib markii Iiraan ay ku baaqday in la daadgureeyo saddex dekedood oo waaweyn oo ku yaala Imaaraadka, iyagoo markii ugu horreysay si toos ah ugu hanjabay hanti aan Maraykanku lahayn oo ku taala dal deris ah. Iiraan ayaa horey u sheegtay in Maraykanku uu isticmaalayo dekado, meelaha maraakiibta ay ku xirtaan iyo goobo qarsoon oo ku yaala Imaaraadka si uu ugu fuliyo weeraro ka dhan ah Kharg Island, jasiiradda lagu magacaabo oo ah jasiirad ay ku taalo xarunta ugu weyn ee laga dhoofiyo shidaalka Iiraan. Si kastaba ahaatee, wax caddeyn ah lama soo bandhigin. Imaaraadka iyo dalalka kale ee Khaliijka ku yaala oo saldhigyo militari u oggolaaday Maraykanka ayaa beeniyey in dhulkooda ama hawadooda loo adeegsado ama loo adeegsaday weeraro ka dhan ah Iiraan. Weeraradan Iiraan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 12 qof oo rayid ah oo ku nool dalalka Khaliijka, kuwaas oo badankoodu ahaa shaqaale ajnabi. Gudaha Iiraan, International Committee of the Red Cross ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen in ka badan 1300 qof. Tirada waxaa ka mid ah ama tiradaasi waxaa ka mid ah 223 haween iyo 202 caruur ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Iiraan oo xogtan ay baahisay ama xogteeda ay baahisay wakaaladda wararka ee garsoorka ee Mizan News Agency. Khasaaraha Israa'iil iyo ciidanka Mareykanka ka soo gaaray dagaalka. Israa'iil ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay gantaalo ay Iiraan riday, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee Magen David Adom. Dhanka kale, ugu yaraan 13 askari oo Mareykan ah ayaa dhintay tan iyo markii dagaalku bilowday. Toddoba ka mid ah waxay ku dhinteen dagaal toos ah, halka lix kalena ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ciraaq toddobaadkii hore. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rajaynayo in xulafada Mareykanka ay maraakiib dagaal u soo diraan si loo ilaaliyo marinka muhiimka ah ee Strait of Hormuz. Dhanka kale, xaaladda bini'aadantinimo ee Lubnaan ayaa sii xumaanaysa. In ka badan 820 qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, halka 850 qofna ay guryahoodii ka barakaceen kadib markii Israa'iil ay qaaday weeraro badan, islamarkaana ciidamo dheeraad ah u dirtay koonfurta Lubnaan.